Dil baan ugu xukumanahay Somaliland nin xukuumadda Ismaaciil Cumar.
Hargeysa dil ugu xukuman.
Hargeysaan dil ugu xukumanoo maalinba marta maxaa kugu dhici beri toole, anuu ka walwalaya maxaa beri kugu dhici iyo cadceedu ii soo baxdaa, cadceeduna igu dhacda, jirdil bay igu bilaabeen. Haddii Muuse arrimo shaksi aan iskaga hor iman lahayn amba siyaasada, waan liqi lahaa, xadhiguu i xidhay waan liqi lahaayo, inan iyo adeerkii baan meel ma kala tegay. Laakiin markuu ku raali xadhigaaga ku raali geliyo nin adiga kusoo dhibaateeyey oo kusoo jirdilay oo sharcigaagii uu Ismaaciil Cumar uu ka yidhi Muuse waxaa ii guumaysaa inankaad adeerka u tahay ii xidh.
Ismaaciil baa yidhi.
Haade. Isna inankuu adeerka u ahaa maalintay isqabteen wasiir Caateeye, wasiirkii gaashaandhiga, inuu xukuumaddii soo gacan qabatay iyo siyaasaddii Somaliland uu ku jiray inuu idhaaho nin jeel baan ku jiray, oo Ismaaciil Cumarna baarka u furo, nina ninkiisa uu taabadgeliyo, nina ninkiisa nin kale u aaso. Saldhiga lageeyey taliyaha biliiskaan isku aragnay xagga maalinta.
Kee?
Dabagale.
Taliyihii hore ciidanka booliska.
Taliyaha ciidanka booliska, iminkana la taliyaha madaxweynaha.
Waay, arrimaha ciidanka.
Arrimaha ciidanka. Ma adigaa ninka Jabuuti wax ka sheegi kara? Ereygu yidhi hadda ilaa maamka maskaxdeeda ka bilahay oon dal walaal nahay.
Kee baa ku yidhi?
Dabagale. Maskaxdeeda ka bixilaaday. Wadana iyo masaaliix baa walaal lagu noqdaa, masaaliixda danaha.
Maadaa Jabuuti wax kaba sheegi karaba?
Waxba ka sheegi karaba. Ereyga siduu yahay loo idhahaa, beke ma sheegayo mana rabin. Anaka maanta nagu dhaliyay aniga dad badan oo reer Saxaaqa oo hawara wala oo reer Jabuutiya inaan naga go'an tahay aan samaysano sadalada Suweer Awale Jabuuti oo ka madax bannaan sadalada Suweer Awale Somaliland ee 500 ee sano jirta, inaan maanta ka hoos baxno ee Sultaan Xasan iyo reerkooga. Maxaa keenay markay annaga noo yimaadaan Jabuuti, markay noogu yimaadaan waragtola tixgelin, soo dhoweyn, qadarin intaba way naga helaan. Laakiin Somaliland markaan imanno annagu yakhii baan nahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Gaawe Broadcast. Waraysigan gaarka ah waxaanu kula yeelan doonaa ama warbaahinta Gaawe Media marti noogu ah Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cumar Zohra. Cumar Zohra waxa uu ahaa la taliyihii arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Cumar Zohra waxa uu ka mid ahaa dhalinyarta siyaasadda dalkaasi Jabuuti kusoo kacaantay, isagoo oona marar kala duwan xisbiyadii mucaaradka iyo sidoo oo kale xisbiga RPP ee hadda talada dalkaasi Jabuuti haya marna ka qayb noqday. Cumar waxa uu inta badan uu falanqeeyaa siyaasadaha geeska Afrika. Cumar Zohra, waa kusoo dhaweynayaa warbaahinta Gaawe Media, kusoo dhawow ama Gaawe Broadcast. Bal inta aynan gudagelin waraysigeenan, macnaha uu xambaarsan yahayna daawadayaasha inaan uga hordhicin, gudaha ugu geli doonaan, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa bal Cumar Zohra, bal bulshadu ha barato, isku sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Yaasiir, adig iyo asxaabta channelka ku xidhan ee bulshada ku xidhan ee saxaafadda waan soo salaamayaa, inta kula shaqeynaysa iyo inta kugu xidhanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka taa ku qiimaha iyo qaayaha badan. Kadib waa saas soo sheegtay, horta waxaan ahaa in yaroo dhalinyaro oo reer Jabuutiya, Jabuuti wax ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, siyaasadda Jabuutina galay 2011-kii, 18-kii Februaayo ilaa maanta ku jira siyaasadda, mucaaradka soo galay, maxaafidka soo galay, iminkana siyaasi madax bannaana ayaan ahay. Waxaan u halgamaa xaquuqal insaanka, xorriyadda qowlka iyo xornimada bulshada reer Jabuuti iyadoo la kala saarayn dhammaantood. Waxaan ahay dhalinyartii saluuga ka muujisay siday dowladda Jabuuti ay wax u maamusho, dastuurkii markay bedelaysay idhi dastuurka dalka waa lafdhabarka iyo social contractka ku wada nool nahay.
Lama bedeli karo. Maca xisbi mucaarada kusoo biiray, Allah yarxamo Ismaaciil Geedi Xareed, waa aad isoo tababaray oon abaal uga hayo. Ilaahay ha u naxariistay, naxariis jannana Ilaahay ha siiye. Iyo igu soo tababaray aan tababar fiican iga soo siiyey xagga falanqaynta siyaasadda, sten roberka aan saa loo qoro, maad garanaysaa, aan daraasaadka la sameeyo bulshada, siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga diblomaasiyadda, intaasba training soo siiyey. 2016kiina qaybta saxaafadda u fadhiyey musharax madax bannaan oo Jaamac Cabdiraxmaan Candhoola oo u tartamay madaxtinimadii Jabuuti 2016kii. Kadib gaabis badan oo ku yimid aan amba saluug xaggayga ka muuqday waaga aan saluugsanaa mucaaradka, markay dowladdu waxay wada xaajood, wada hadallo aan wada yeelanay, waxaa madaxweynihii ballan qaaday inaan dalkayga iyo dadkayga waxaan u qabanayo cidna iga hor joogsanayn, dowladduna ay dowladdiisa tahay. Maalintii guriga ummadda dhalinyarta iyo shacabku ay is arkayeen iyo madaxweynuhuna la igu soo dhaweeyey xukuumadda iyo xisbiga, sidaad wada arki doontaanba hadduu Ilaahay idhaaho.
Bal muuqaalka aynu daawadayaasha bal dib u daawadsiino si waraysigeenan inta aan inala sii jaanqaadinayno wada jaanqaadayno anugu ku wada soconno xogaha aad faahfaahin doonto.
Laga bilaabo maanta xisbigu madaxweynuhu ka tirsanay inaan ka tirsanahay, aana habeenee dharaar aan u joogi doono difaaca siyaasadda madaxweynaha, aana garab joogsan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Maanta wixii laga bilaabo waa isku xidhannahay, labadeenna gacmood baa isku xidhan.
Kadib maalinta madaxweynaha waan wada hadalnay, waan wada shaqeynay. Waxaan isku afgaranay inaan reform la sameeyo, dib u jidin xagga xisbiga, xagga ururka dalladda xisbiga xakamka, xagga dhalinyarta, xagga shaqo abuurka dhalinyarta iyo xorriyadda qowlka. Intaasoo ayaan u gudbiyey political statement. Marka madaxweynuhu wax badan waa ka codol dartay, waqtigaygii ma joogno, dadku uma bislo, muhiimad weynaa dadka la isku hayo, dalka la isku hayo. Waxaan ka faa'iidaystay inaan bulshada dhalinyarta 2019kii markii la magacaabay wasiirkii maaliyadda Cabdikariim Aadan Sheer oo maanta maxbuus ku xidhan jeelka Jabuutiya, si xaq daraana ugu xidhan, markuu ka biyo diiday damaca aan madaxweynaha qoyskiisa iyo ciyaalkiisa, markuu ka biyo diiday iyo amaradoodii, ninkaasoo nin shuruucda ku adag ahaa, dad iyo dal jacayl la lahaa, ayaa is casilay. Kadib iscasilaadiisu casilayna madaxweynuhu erguu diray, ergadaasuu diray ayuu yihi madaxweynuhu waan bedelay, siduu ergadii lagu maqan yahay, laakiin anagu waxaan ogeynay waa dhahay Cabdikariim is casilay. Waxa uu ka diidayna wax kale ma hayne, wasaaradda maaliyaddu inay reer Jabuuti u furnaato, inay dad gaara u xidhnaato.
Marka isagu muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey isagu wuxuu sameeyey, wuxuu hayay qasnadii dowladda, lacagta cashuuraha soo ururta si dadku wada noolaadaan, nolosha dadku kuwa hoose, kuwa dhexe iyo nolosha sare isku dheeli tiri jiray. Waxaa la yaab ku noqotay Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa iyo qoyskiisa inta u badan. Wasiir Ismaaciil Cumar u shaqeeya, xukuumadda Ismaaciil Cumar ku jira, siiyey maalin toddobada cisho ee maalmaha amba shanta cisho la shaqeeyo Jabuuti, 5 cisho la shaqeeyaa, shanta cisho la shaqeynayo, maalinta Arbacada abaabkeygu wuxuu u furayay dhalinyarta iyo bulshada reer Jabuuti wax tabanaysa.
Oo Jabuutina weligeed waxaa laga maaray.
Lagama arag yaa jadiid ku ahayd. Intaasi waxay gelisay siyaasiyiin badan ayay gelisay Cabsi iyo uqdad.
cabsi. Waay.
Capacity-gii uu dadka kula kulmi lahaa abaabkiisa u furay. Hadday dadka abaabka u furi lahaayeen, dee sida loogu imanin baa loogu iman lahaa.
Waay.
Ma garatay? Intaasoo dhalinyara ka shaqo geeyey, isku maray magaalooyinka Jabuuti oo dhan.
Waay.
Isku maray magaalooyinka Jabuuti oo dhan intay ka kooban tahay shanta gobolba. Dad kastaba la jiifsanaya meeshay saxdan, tuulo, gobol, degmo iyo magaalaba, waxay cunaanna cunayay oo la dareen noqonayay. Marka xaguu ku socdaa bay sidaa.
Damac bay ka shakeen inuu leeyahay.
Damac bay ka shakiyeen inuu leeyahay.
Waayahay.
Isna dadka Ilaahay baasaan u dhaliyo dadkaa jecel. Hadda ilaa maanta rumaan buu ku jira, waa 3 sano.
3 sano ayaa rumaan u ah.
Ayaa rumaan u ah. Weli maxkamad dacwadda socota, xukun lama ridin. Qaybta cadaalad darrada weynana dadka laskaga haysto jeelka bilaa xukun la'aan, qaar uu xukunkoogu dhammaadayna lagu haysto, sidii taliyihii hore biliiska Cabdilaahi Cabdi. Eedu waxay doontaa noqoto, laakiin qofka biniaadanka markuu eedeysanan yahay, uu xukun ku dhaco, uu xukunkaa soo dhammaysto, waa inaa xorriyaddiisii loo celiyo. Ayaan darada dadka reer Jabuuti haysataa 47 sano kadib xornimadaan ka qaadanay gumaystihii Faransiiska, gumaystii dadban baan galnay. Markii hore wuxuu ahaa siyaasadaysan oo xisbiyeysan oo xisbitalada isku koobay. Wuu ka sii dhaadhacay, wuxuu gaadhay inuu nin iyo qoyskiisu isku kooban. Qoyskiisa markaan ku leeyahay, ciyaalkiisa, islaantiisa, inta ciyaalkiisa qabta isku koobeen. Waad sawiran kartaa sawirka ilmo yaroo 81-kii ama 82-kii dhashay amba 87-kii, waa aabihii 99-kii lamaa maanta madaxweyne yahay. Wuxuu moodayaa waxan ba inuu isagu leeyahay dalka iyo dadka, dadka iyo dalkaba inuu isagu leeyahay, sababtoo wuxuu kusoo dhex koray qoys degan guriga madaxtooyada Jabuuti. Marka ayaan daradaasa dadka iyo dalka haysataa.
Waayahay, bal wasiirkii baa tiri cabsi baa soo gashay, xilkiibaa wasiirkii la yidhi Ismaaciil yidhi waa ka qaaday, adiguna waxaad sheegtay inuu wasiirku iscasilay. Bal xaaladdu halkee maxaa xigay?
Wallaahi casilaadaasi wasiirkiisu casilay, waxaan ahaa ninkii ku dhiiriday labaad ee
Iscasila.
xukuumadda ku jiray iscasila. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar, maalintaa waan xasuustaa ereygan qoray: ma si guddoono, kuma si guddoono damaca Ismaaciil Cumar raaligelintiisa inuu iigu abaal gudo xadhig. Waxaan maanta go'aansaday dhalinyarta reer Jabuuti anoo la hadlaya, rajadii aan ka qabnay, abaabkii ugu dambeeyey rajada dhalinyarta reer Jabuuti ayaa soo xidhmay. Maalintaan iscasilay, dhalinyarta reer Jabuuti waxaan u sheegay abaabkii ugu dambeeyey rajada isbeddelku inuu soo xidhmay, xukuumadda iyo siyaasadda Ismaaciil Cumarna la aamini karin, dibna loola shaqayn karin. Ayaan dhalinyarta reer Jabuuti bogga Facebookeyga ugu soo qoray. Kadib waxaan tegnay socdaal guddoomiyaha baarlamanka ee hore uu qabaqabiyo, socdaalka nabadda la yidhaaho. Ayaan Randa, magaalo la yidhaaho Randa, Tajooro ka yar dusheesa siyaasa Jabuuti u tegnay. Socdaalka baan ka qayb galnay, soo noqodkaa soo noqonnay ayay hawshu dhacday. Jandarmeriga yimid. Jandarmeriguna waa qayb ka mid ah ciidamada militariga ka hortaga argagixisada iyo hadh amniga iyo kusuga u dhexeeya biliiska iyo militariga. Marka qaybtan anigu aan leenahay jandarmeri baa la dhahaa ee dhexe. Maalin khamiisaan guriga wada fadhino oon iska qayilayno ayay noo yimaadeen 6dii maqribnimo. Gurigii baa xidhan wasiirka Cabdikariim ee gobolka Carta ku yaal. Waayaan maxaa dhacay? Wasiirka la soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey xagtooyo. Xagtooyo maxayaa lagu soo eedeeyey? Hanti lumis. Wasiirkii saan u joognay, adugu ninkii meesha haystay telefoon baa usoo dhacay. Waxay ku wada hadleen iyo qofkii la soo hadlayey kastaanaan rabin inaan xagga ka sheego. Gaadhiyaashii wasiirku Shakhsiyan u lahaa gurigiisi iyo documentka gurigiisi, ma garatay?
Mar keliya lala wareegay.
Yaa la qaatay. Marka aniga dadkii joogay baan ahaa maalinta, iyo waxaan la yaabay ficilka foosha xun leh dowladdu ku dhaqaaqday. Markaasaan ku yidhi rajadii ugu dambeysay iyo dulqaadka dowladdu haddii madaabdi'dooda lala qaybtin waayo, lagu yidhaaho mabaadi'da siyaasadeed ee xukuumaddu waan qaadi waayey amba waan la shaqayn kari waayey, ma garatay, inay wax dulqaad siyaasadeed biselna lahayn, dulqaad siyaasadeedna ay lahayn ayay caawa muujinaysaa. Waxayna ceeb ku tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Hala dhowro cirdiga qofka, dadnimadiisana hala dhowro. Waa la garanayaa wasiir Cabdikariim wuxuu soo qabtay. Saasaan Facebooka kusoo qoray, ku dhalaacayey anoo ku dhaliilayaa xukuumadda. Aan iska soo wada casilnay anigii wasiirku. Kadib waxaa dhacay inaad anigana la i qabto 4 cisho kadib, 3 cisho, 4 cisho kadib subax ayaa gurigeyga laamaha sirdoonka ee madaxtooyada ee Jabuuti ee SDSta lagu magacaabo ay gurigeyga yimaadeen, xaafadeeda ay galeen, lay soo saaray, gaadhiga laygu qaatay, xeer meesheedu ay la tegeen. Marka 6 cishaan ku xidhnaa meesha. Labadii cisho ugu horeysay damciinu muxuu yahay waraysiya iga qaadeen. Maalintii saddexaad iyo hawsha bilaabatay. Maalintii saddexaad qofka muwaadinku in la xidho, laakiin in xaquuqdiisa la siiyo ayaa mudan. Jirdil bay igu bilaabeen. Jirdilkaas marmar marka madaxayga soo maro amba aan xasuusto, waxa ii gelinayaa dareen aan weli la noolaado xanuunkii iyo dhibtii iga soo gaadhay jirdilkaas. Cidhbaha intaasaa la ii xidhay, beerka la ii seexiyey, yaa cidhbahayga budh layga la dhacay.
Budh caadi ah?
Budh electronic buu lahaa. Markuu igu dhaco lugaha ilaa madaxaan dareemaya. Waan suuxayey, waa lay sugayey, waa la biyaha laygu rusheynayay wejiga, maaragtay.
Inaad soo kacdo.
Inaan soo kaco. Dan laba su'aalood marka lay weydiiyo.
Maxay ahayn su-aalaha la weydiinaya?
Su'aaluhu waxay ahaayeen: aad ka noqonaysaa marka ugu horeysa oo damacayaga maad fulinaysaa. Talabaadna waxay ahayd: yaad isku haysataa adigu?
Waayahay.
Yaad lay sheeganayo magaalada iyo dalka iyo dhulka lay sheeganayo.
Oo lagaa xigsanayo.
Laga xigsanayo, la ii sheeganayo, si cusriyadaysan layla dhaqmayo. Waxaan xasuustaa nin kuwii i jirdilayey ku jiray oo sigaar cabaya yaa igu yidhi intuusaa sigaar kusoo, adigaa Rabbigaa ka baryey hawshanay adkayso.
Si jees jees ah.
Jees jeesa.
Haye.
Markaa ma hadli karin, anigu shakhsiyan ma hadli karin. Waan sooxay maalintii afaraad saas, laakiin maalintii shanaad habeenimidkeygii ayaa laygu bilaabay haddana.
Oo bahashii Korontada.
Haa. Korontada meel kastaa laygala dhexeeyey.
Jidhkoo dhan baa koronto meel walba lagaaga qabanayay.
May, cirbaha un.
Cirbaha.
Haa.
Sax.
Waxay uga dan lahayaan markii dambe aan ogaan doonayo.
Waayahay.
Kadib waxaa igu dhacay maalintii shanaad habeenimidkii ee maalintii lixaad suxnimidkaygu ay soo gelaysay ayay Fadxiya Muuse Bukaaco, gabadh u halgantaa xorriyadda qoolka oo London joogta, iyo bulshada reer Jabuuti ayaa maqashay hawsha igu dhaxaysata laamaha sirdoonka. Cid u sheegtay, anu hebel baa u sheegay odhan maayo, cid baa wargelisay odhan maayo, oo sababta Way ogaatay siday wax iigu dhaceen.
Laakiin way ogaatun. Ayay ka hadashay.
Iyay ku hadashay.
Waayahay.
Subaxnimadkii lixaad waa lay kaxeeyey, maxkamadda lay geeyey meelaha labadii duhurnimo. Waraaqad waaran baa lay soo diray, jeelka Gabood baa lay dhigay anoo dhaawaca, jilibka ka dhaawaca, cirbaha ka socon karla, feedhuna ay dilaacsan tahay ayaa lay geeyey.
Inamadii markaa i qabtay ee asluubta Jabuuti ee ciidanka haysata, jeelka Jabuuti haysata, ayaa xaaladeedii markay ka yaabeen, waraqad qabasho ayaana la ii soo jaray. Laamaha sirdoonka ee wata ma diidi karaan. Waxay ku qasbanaadeen inay wasaaradda cadaaladda ay weydiistaan in layga xidho boqoshada si nabarada igu yaalla iyo tiifta iga muuqata ee cidna u arag.
Aan loo arag.
6 bilood baa laygu xakumay. Waxaa kasoo dhamaxay 27-kii Juun 2022-kii. Yaa saamaxaad laysoo raaciyey, saamaxaadda calanka iska leh, iyadoo rajo laga qabo wada hadalla in lagala furo. Marka maalin galab galabka galabaha ka mida yaa inan activist, waxaan odhanaa anagu luuqadda afka Ingiriiska amba Ingiliishka.
Firfircoon dhalinyarada arrimaha bulshada u dooda.
Arrimaha bulshada u dooda iyo tacadiyada ka hadla, oon saaxiib nahay oo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh la waxaan aad uga salaamaya, nin aad u qalbi fiican oo walaalkaya ayaa igu soo booqday gurigaygii. Namar igu yidhi waan soo soconanaya, ma socon karaan guri. Wuu naxay. Sidaan ayay galeen, isaga hortiibay u galeen.
Isagana horuu waxaan usoo arkay.
Horuu soo arkay, uu ilmeeyey. Ma tii la isoo mariyey ii ka cesho waayeen, Cumarow. Anigu mucaarad baaban haabe. Yaa badbaadaya? Kelmadii ku yidhi waa kelmadda ahayd, yaa badbaadaya? Mucaaradkii maxaafidka hadda isku si loo galay. Wuu ka hadlay, Facebook buu fadhiistay, arankii buu ka hadlay, bulshooyinka reer Jabuuti ayuu baahiyey. Ma socon karo, sababto anigu socodkaygu waa koobnaa, waqti yar yar baan socon jiray, waa koobnaa socodku, ay dhibayey, nabaradaasu jiid bay igu hayeen. Haddana laamihii sirdoonka dib noo qaaday aniga inankii ka hadlay Shixm, jeelka laygu celiyey. Markii jeelka lagu celiyey ee waraaqadihii iyo waxayga o dhan ay laamaha sirdoonka ay qaateen, aniga iyo Shixim, ani baasaboorkayga iyo dhalakaarkayga iyo demokarasi aqoon dhalashada yay qaateen. Shiximna baasaboor bay ka waayeen, waxay ka qaadeen kii dhalashada. Markay ka qaadeen kii dhalashada, yaan ku yidhi maalinta garsooraha, dee dalkan haddiina loo sheeganayo xaquuqdii muwaadinimaan ku haysan, waraaqadahayaga dacwad baan lagu qaadi karaa, lagu xayiri karaa baasaboorkayga, maxkamad baana awood u leh. Laamaha sirdoonku awooddaa male. Haddii laamaha sirdoonku sharciga ay ka weyiin, waxay kastay dad muwaadiniinta ka fushinayaan. Garsoore, waan ka xumaan ku yidhi, shuruucdayadii muwaadiniinimo looma bixin dalka haddiina loo sheeganayo oo heeb nagulu sheeganayo, bal meeshay nagu tuhmayaan ay leeyihiin waad ka soo jeedaan, habana geeyaan, dalkaa naga saaraan, aan uga baxno. Marka xaaladeeda caafimaad oo Jabuuti aan iskuma daweyn karin, xaggan waxaan u yimid Somaliland, dawaan u yimid, iskuma daweyn karin. Marka odayaal baa ila taliyey, igu yidhi Etoobiya maad isku daweyn kartin, hadday maqlaan Etoobiya joogaa dawo u doontay, maalinta ku xigta waa lagu soo qaadanaya Cumar oo ilaa qaad isku dhiibistaa socota. Bal tolkaabaan ku tuhnaa haddaan ciisan nahay annagu magageliye or tolka dhex tegay. Sidii baan dee kula soo go'aansaday raggii.
Intaanad halkaa gelin, waxaad tiri cirbaha layga garaaci jiro, sababta layga garaacay gadaal baan ka ogaaday.
Ha.
Bal anigii daawadayaasha noo sheeg sababta markaa cirbaha loo taarget garaynay.
Qofka horta bini'aadanku.